Madaxweynaha golaha ee xogayuhu ugu horeeyo iyo warbaahinta kala duwan ee halkan xaadirka ku aba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, wax badan halkan odhan maayo, rag hore, xildhibaanadii hore ayaa ka dhawaajiyey, laakiin aniga naftirkaygu waxaan xoojinayaa oo 10kii qof ee reer Somaliland sideed ka mid ayna weydiinaysaa ama aan warka nagu soo gaadhsiinayaan xeerkii xeer 12 sidii laga yeeli lahaa ee cashuuraha, oo ay dad badani ka tabanayaan in waxyaabaha iyagu xaq u lahaayeen in gobollo kale lagu naasnuujiyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii xeer 12 oo iminka la yidhahdo 23 in ama loo gudbiyo guddidii ku shaqada lahayd oo hawshiisa lasii bilaabo, maadaamuu yahay xeer aada iyo aada u ballaaran, in iminka laga sii shaqeeyo oo guddidii loo sii gudbiyo, ajendahana lagu soo daro oo aan sinaba looga tegin, insha Allahu. Ilaa intii aynu halkan joognayna aada iyo aad baa xeerka hadalkiisu bulshada uga soo dhawaaqayay. Dee waxaanaynu ku joognaa halkan oo aynu ku metelaynaa waa bulshadii Somaliland.